Xog xaqiiqo ah oo aan ka helay arrinta Canfarta iyo Soomaalida xilli ay Abiyi iyo Demeke Mekonnen kala hadlayeen Mustafa Cagjar oo ay weydiiyeen sida uu u arko ayaa waxay tibaaxaysaa inuu Mustafa Cagjar yidhi: "Ma hadda mise xilligii hore? Hadda anigu waxaan u arkaa inay Soomaalida aaggaas degan khaldan tahay oo waxaysan lahayn doonayaan, dhulkaasna marti ku yihiin. Canfarna kibir iyo isla weyni waad ka tiro iyo tabar badan tihiin ah oo dhulka waad ku qabsan kartaan, kadibna ka qaadan kartaan fikir ah inay Soomaalidu is aaminsiiyeen. Waxayna Soomaalidu ku mahmahdaa," buu yidhi, "ku qabso ku qadimayside. Hadda sidaas ayaan u arkaa oo aan aaminsanahay, laakiin intaydan xilka ii dhiibin ka hor waxaan aaminsanaa in dhulkaasi yahay dhul Soomaali leedahay oo ay TPLF iyo gacanyarayaashoodii xoog ku hoosgeeyeen Canfarta. Waxaana taas u daliil ah shirkii kabinega ee aan ku go'aamiyey in dhulkaas la soo celiyo, taasoon ugu khaldamay ogaan la'aantayda, waayo meesha dhulku ku yaallo weligay ma arag, waxaan ka haystay uun sawir maskaxeed. Wixii shirkaas ka dambeeyeyse wax badan baa ii baxay oo aanan horay u ogeyn, waana qaatay khaladkayga markaad wax ii sheegteen ee aan halkan isugu nimid. Dib oo dambena la igama maqal dhulkaas Soomaali baa leh iyo wixii la mid ah. Way jirtaa inaan si dadban oo siyaasi ah uga hadlay, laakiin waxay iga ahayd qawda maqashii waxna ha u qaban, oo waxaan ku qancinayay Soomaalida oo runtii ah dad aad u dhib badan." Hadalkaas markuu Mustafa Cagjar yidhi, waxaa aad u canaantay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen, isagoo uu Abiyi maqlayo, oo ku yidhi: "Waad og tahay inta jeer ee aan ku badbaadiyey, intaad khaladaad fara badan gashay oo aan ku idhi arrinta Canfarta ha isku daalinin ee kor uga bax." Kadib wuxuu Mustafa Cagjar ugu jawaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka: "Weligay miyaad aragtay shirki kabinega kadib anigoo leh dhulka Garbaciise, Cundhufo iyo Cadaytu waa dhul Soomaali ama arrinteeda ka hadli? Anigu kuma jiro, laakiin dhibka waxaa wada ee ciidanka diraya waa Ibraahim Cismaan, ku-xigeenkayga, oo aanan anigu xukumin, xaqiiqiyan meel laga xukumana aanan garanaynin, oo awaamirta iyo talada aan siiyo aan qaadanin ee tiisa un wata. Xataa arrintan Aadan Faarax wax dan ah kama laha oo weligii kama uusan hadlin, waana waxaan isku ognahay oo isaga ayaa wax badan ifahansiiyey. Waxaase naga daba shaqeeya Ibraahim Cusmaan oo dagaalada abaabula, ciidankana dira. Ugaaska xataa arrintan inuusan ka hadlin waan isla qaadanay. Ismaaciil Cumar Geelana waa nin aan hawshaas kuba jirin oo danta dalkiisa ka badan. Marka anigu 10 jeer ka badan ayaan Mufriyaad Kaamil, wasiirka nabadda, uga dacwooday kuna wargeliyey in dagaalka galbeedka gobolka City uu hurinayo Ibraahim Cismaan. Marka maxaad aniga igu haysataan?" ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Isagoo hadalka sii wada ayaa wuxuu ku daray: "Xataa haddaan ka hadlo arrintaas, si siyaasad ah ayaan hadalka u sarbeebaa, waxaana uga dan leeyahay waa keli ah si aysan Soomaalidu ii odhanin Mustafa Cagjarnimo difaacin ee waxqabad igama aha." Intaas kadib waxaa aad u xanaaqay Abiy Axmed oo isu dhagaysanayay Demeke Mekonnen iyo Mustafa Cagjar, wuxuuna jornaal uu gacanta ku haystay ku dhirbaaxay Mustafa Cagjar oo uu ku yidhi isagoo aad u cadhaysan: "Tuug beenaale ah oo khaa'in ah baa tahay, wax walbana adigaa ku talagal u dhooba walaaqaya, boor isku qarin baad wadaa. Anigu soo horay kuguma sheegin inaan aniga, ugaaska iyo Aadan Faaraxba arrinta dhulkaas ka wada hadalay kana heshiinay? Marka ma inaanaan ku ogeyn baad moodaysaa inaad annagana af nagula hadasho, Soomaalidana aad af kale oo gaar ah kula hadasho? Ma waxaan kaa dhagaysanaa inaad hadda uun wax fahantay annagoo 1000 jeer ka badan wax ku fahansiinay, mise annagoo Aadan Faarax iyo ugaaskiiba aamusiinay oo kuu sheegnay yaad adigu hadli ood noo laba aflayn? Waxaan kuu sheegayaa," buu ku yidhi Abiyi Mustafa Cagjar, "waa sida xogtu nagu soo gaadhay, inaadan aaminaad lahayn oo ruux la aamini karo oo qowl run ah yaqaana ahayn, siyaasadna aadan waxba ka garanaynin, oo aan ku khaldamay keenistaadii ahaydna mid la i hoos dhigay, laakiin hadda tallaabo ayaa lagaa qaadi oo tan laguu cafin maayo." Intaas markii ay dhacday kadib, Mustafa Cagjar ayaa wuxuu ku baroortay Abiy Axmed.
Oo ku yidhi: "Wax walba hadda ayaan sixi, dib oo dambena arrintaas uga hadli maayo. Haddii hadalkeeda la iga maqlana, iska daa tallaabo qaade, xabsiga halay dhigo," isagoo lagu haysta Abiy Axmed, sida xogta laygu soo gaadhsiiyey. Marka halkaas ay marayso ayuu Demeke Mekonnen la hadlay Abiyi oo ku yidhi: "Ra-iisul wasaare, aan fursaddii ugu dambeysay siino, anigana hawshaas ku daba taagnaan ee adoo raalli ah markan aan ku dhowro." Kadib Abiyi wuu ogolaaday, wuxuuna u xilsaaray hawshaas inuu Dhamaqe ku dabagalo. Haddaba arrinta galbeedka gobolka City ee shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay, geesiyadii Liyugana lagu shirqoolay, waa arrin la isla ogyahay oo ay maamulka Mustafa Cagjar, kuwa Canfarta iyo federaalkuba ka wada socdaan. Waxaase meesha ku dhimanaya maati, maxas iyo aabbayaal Soomaaliyeed oo aan cidna dembi ka gelin. Waxba yaan qowda laydin maqashiin, ciidankana shirqool lagu dhammaynin. Arrintan waa arrin xidhiidhsan kor ilaa hoos. Muddada 3da sano ah ee uu Mustafa Cagjar xilka hayo, wuxuu qorshuhu ahaa in wax sanad ka yar Soomaalida aagaas laga dhigo wax la laayo iyo wax la qaxiyo, kadibna sidaas looga raro dhulkaas. Laakiin xagga Rabbi unbay ka noqon la'dahay ee waxba looma yaraysanin. Xukuumaddii hore ma jirin wax dagaal ah oo dhacay, cid ku dhimatay, ku dhaawacantay ama laga qaxiyey kadib heshiiskii la gaadhay. Ujeedkuna wuxuu ahaa oo keliya inay nafta iyo maalka ummaduba badbaadaan. Maantase kumanaan shacab masaakiin ah oo aan waxba galabsanin ayaa lagu xasuuqay, lagu dhacay, lagu dhaawacay, lana qaxiyey. Muddo 3 sano ahna aan hal saac oo ka mid ah hurdo nabad ku ladin. Waxaa kaloo qaab shirqool ah oo bahdiran lagu madhiyey ciidankii deegaanka oo iska daa askare, meydadkii saraakiisha haadku maalmo fadhataysanayay. Waxaa weli xidhan oo aysan xukuumadda deegaanku ka hadli karin wiilashii Liyuug ahaa ee intay dagaalada ku dhaawacmeen oo laga cararay Canfartu dhaawacoodii qaaday, iyagoo cabaadayana ay baraha bulshada soo geliyeen, oo weli xabsiyada Canfarta ka buuxa. Intaan wax kale la gaadhin, taas ayaa daliil idinku filan in waxaanay qorshe xidhiidhsan yahay, waayo maamulka deegaanka ee dhaawaca ciidanka ee xabsiyada Canfarta ku jira kala hadli waayey ee ka soo saari waayey, miyaad u malaynaysaan inay dhul iyo shacab Soomaaliyeed xasuuqooda ka hadli? Su-aasha jawaabtaas idinka ayaan idiin dayn. Mustafa Cagjar intuu heshiis in Soomaalida galbeedka City iyo Liyuga Soomaalidaba la xasuuqo ah la soo galay Abiyi iyo maamulka Canfarta, oo uu shacabkii iyo ciidankiiba khariiradii loo soo jeexay mariyey oo uu iilka xabaasha ku hubsaday, isagoo isaga dhigaya inuu samaantooda ka shaqaynayo oo uu nasteex u yahay, kuna gabanaya kelmadiisii beenta ahayd ee dadka hoday ee ahayd "Taaka dhul Soomaaliyeed ah kursi ku doorsan mayno", isagoo taladu meel uga go'an tahay ayuu haddana intuu dadkii dagaal geliyey dib uga baxay. Dhammaan xasuuqyadan shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed Canfartu u geysatayna waxaa ka dambeeyey oo mas-uuliyaddeeda iska leh Mustafa Cagjar. Wuxuu had iyo jeer ku faanaa in deegaanku maanta uu nabad yahay, balse waa su-aale, nabadda muxuu u yaqaanaa? Ma marka shacabka galbeedka City ee Soomaalida masaakiinta ah ee maxasta iyo maatida isugu jira iyo ciidankii deegaanka muddada 3da sano ah ee uu xilka joogo la xasuuqaya? Mise wuxuu nabadda u yaqaanaa marka meydadkii saraakiisha ciidanka haadku fadhataystay ee wax xataa meydadka soo qaada la waayey? Mise marka maxaabiista ciidanka iyagoo dhaawac ah oo uu soo qaadan kari waayey dhaawacyadooda inta baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo la bahdilayo oo cataabaya, haddana weli jeelasha Canfarta lagu dulaynayo ayuu nabadda u yaqaanaa? Mise mar haddii kursigiisu nabad yahay, deegaankuna dhammaan waa nabad? Xogtan waxaan ka helay mas-uul sare oo goobjoog ka ahaa dhacdadan, waana ugu mahadcelinayaa.